Salaada hadda aan rabnay inaan tukanno waa salaada mataqaanaa salaad ciid waaye, waa salaada Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam uu weligiis uusan ka tegin waaye. Uu dhahay mataqaanaa dee rag iyo dumarba ha wada imaadaan. Xitaa salaadan waxaa la dhahay gabdhaha hadday caado qabaan xitaa waa inay imaadaan, maadaama ay tukan karin. Waa qoslaysaa maxaa waaye? Walaahi dee saaxiib, ani diinta waan bartay, dee reality kuu sheegaya walaahi. Salaadan gabdhaha xitaa caadada qabaan waa inay imaadaan, laakiin ma tukan karaan. Ducadaas waa inay ka qayb galaan micnaha.
Ciidan ciid midda ka horeysay farqiga kugu dhexi maanta maxaa dhihi kartaa adiga?
Waxyaabo badan. Soonka hore sheekh maahan, soonkana sheekha ah ee dhahan micnaha jeceelaan leenahay, jeceelkeenaa ballansanaynaa, jeceelkeenaa meel aadaynaa, ma fahantaadi?
Sax sax.
Waa is ognahay dee annaga dhallinyaraan nahay, ha la iska ilaaliyo middaas. Waa maalinta ugu farxadda badan waaye, ha la iska ilaaliyo waxyaabaha waxa khayr kale ha la sameeyo.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Asalaamu calaykum waraxmatullah dhammaan ummadda ku xiran Ciiltire Production. Maanta waxaan nasiib u yeelay inaan la kulanno King, the one and only King Ojalia. Kusoo dhawo barnaamijka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta meel walba caalamka ay ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan leeyahay team Ojalia ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan leeyahay team Ciiltire ciid mubaarak. Waa dhawaay brother.
Maasha Allah, horta si loo jeedo ummadda muslimka ay wada jeedaan, maxaa la bisanta si aad salaad tuji rabta? Hal laba maxaa ka dhigi kartaa intaas?
Taasi waxay caddaynaysaa dee maanta qof walba micnaha dee islaama maanta khamiiska mataqaanaa dee cimaamada ushi wax maanta way fadhidaa, ma fahanta? Dadka maanta waxay leeyihin Ojalia maanta maxaa matujir rabtaa, maxaa waaye Sheekh Sudays camal aa ulbisanta camal. Marka waxay iloobeen Sheekh Sudays iyo annaga inaan isku ilaahayna micnaha wuu naga cilmi badan yahay mooye, isku ilaahayana, ma fahanta? Marka insha Allah ciideeni ummadda dhan banaanka nagu wada sugaan. Hadda banaanka aan ku duubi lahayn, laakiin Isliyaa joognaa, Isliyahayaa joognaa, banaanka daa u baxna dhiiqdhiiqa waaye. Marka ciid mubaarak aan leeyahay dee kalilaab.
Maasha Allah, horta si ummadda wada jeedaan, dadka badanaa banaanka lagu wada celinaya, adiga keligaa meel special room aa lagu soo geliyey. Taas maxay ka macnay noqon kartaa?
Wallaahi taasi waxay caddaynaysaa because bulshada dee dhalinyarta, dhalinyar badan ay u xiran oo mataqaanaa dee aad iyo aad ii jecel, maasha Allah. Anna waan jeclahay, gabdho iyo wiilalba iskugu jiro, banaankana kasoo dhiiqdhiiqo waaye. Dee dharkii iyo wixii dhan inay ka halaabaana laga yaabaa. Sidaa awgeed sida caadiga dee culammada meel gooniyaa la geen jiray, dee waa la xishmeyn jiray, ma fahamtid? Marka dee culammada maanta ka mid ahay, sidaa awgeed meel special ku jira maanta.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda adiga maxaa leedahay dadku daawanaan, maxaa leedahay professional aad maxaa kusoo biirtay culummada?
Wallahi meeshaa kusoo biiray ilaa hadda gadaal dambe aan ii sheegi doonaa, ma fahateen? Laakiin waxaa dhihi lahaa maasha Allah, salaadii iyo cibaadadii iyo wax walba waxaan hadda kusii dari lahaa keliya cibaadadii le sidee le haloo sii wado micnaha, ma fahantiin? Maadaama dad badan aan arki jirnay masaajidaha ku tukanaayo, wax walba ku tukanaayo, laakiin maadaama hadda Ramadaankii laga baxay, cibaadadii sida hore inaysan ahaanin anaga waa ognahay, laakiin at least xitaa cibaadadiina sii wada, ha sii joojinina, meeshiina kasii wada cibaadada. Saasaa dhihi lahaa dhalinyarta.
Maasha Allah, aad ugu mahadsan tahay. Shucuurkaadi adiga, shucuurkaaga maanta oo maalin farxadii tahay, maalin ciida, ma kusoo koobi kartaa 10 second shucuurtaada maanta?
Walaahi 10 second kuma soo koobi karo oo cabaar dhan haddaan dhammaantan waa hadlaa oo socone. Farxaddeeda maanta lama soo koobi karo, maasha Allah. Waa maalinka mataqaanaa muslimiinta ugu farxadda badan waaye. Salaada hadda aan rabnay inaan tukanno waa salaada mataqaanaa salaad ciid waaye, waa salaada Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam uu weligiis uusan ka tegin waaye. Uu dhahay mataqaanaa dee rag iyo dumarba ha wada imaadaan. Xitaa salaadan waxaa la dhahay gabdhaha hadday caado qabaan xitaa waa inay imaadaan, maadaama ay tukan karin. Waa qoslaysaa maxaa waaye? Walaahi dee saaxiib, ani diinta waan bartay, dee reality kuu sheegaya walaahi. Salaadan gabdhaha xitaa caadada qabaan waa inay imaadaan, laakiin ma tukan karaan. Ducadaas waa inay ka qayb galaan micnaha. Farxadda micnaha iyo micnaha karaamada ay leedahay micnaha salaadan in guriga lagu wada jiro maa micnaha waa in lasoo wada baxaa, ummadda islaamka dhan ay soo wada baxaan waa. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay ha lasoo wada baxo.
Dhammaan muslimiinta maanta farxadoodii si u wada faraxsan yihiin. Marka arka dee hooyo Soomaaliyeed oo faraxsan, caruur yar oo faraxsan, aabbo waayeel oo faraxsan, dee adiga inaa farxdo waay mar walba, ma fahanti? Marka anigana waa faraxsanahay, shucuurteeda maanta lama soo koobi karo. Dee guuleysta idin leeyahay meel walba caalamka ka joogtaan.
Maasha Allah, anagoo soo gabagabeynayno, ciidan iyo ciid, ciidan iyo ciid midda ka horeysay, farqiga kugu dhexey maanta maxaad dhihi kartaa adiga?
Waxyaabo badan. Soonka hore sheekh maahan, soonkana sheekha ah, ma fahanti? Marka soonka horena sidaan camal uma labisteen, kan camal oo balaagaa watay soonka hore, ciidda horaan ka wada, kan camal oo balaagaa watay. Midkaana waaydu ii ahaa, laakiin haddana wixii dhan way kala duwan yihiin. Ushaan camal waa watay, laakiin tan hadda seefa igu jirtaa. Maanta ayaan lagu soo degdegin seefta, anytime aa lasoo bixi karaa, micnaha afaarihii saaxiibayaasha camal waa. Midda kale, hal mid aan ku darsan lahaa oo micnaha dhiirigelin iyo micnaha dee dhanka diintana ay ka hadlayso, oona micnaha la rabo in caadi looga hadlo waaye. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarta maanta oo kale, qof walba wuxuu leeyahay dhalinyaraan anaga wax walba micnaha inaan wax iska qarina maa, reality in laga hadlaa fiican mogtay. Waa soo sonneed bishaan dhan, waxaa waaye zina iska ilaalinaysay bisha Ramadaan dhan. Hadda maanta inaa falka aa ku dhaqaaqdo falxumo waaye. Dhalinyarta waxaan dhihi lahaa oo micnaha dee ku fikirayaan maanta camal inay micnaha dee ee dhahaan micnaha jeceelaan leenahay, jeceelkeenaa ballansanaynaa, jeceelkeenaa meel aadaynaa, ma fahantaadi?
Sax sax.
Waa is ognahay dee anaga dhallinyaraa nahay, ha la iska ilaaliyo middaas.
Saaid wey.
Waa maalinta ugu farxadda badan waaye, ha la iska ilaaliyo waxyaabaha waxa khayr kale ha la sameeyo. Marka insha Allah guulaysta idin leeyahay.
Aad u mahadsan tahay.
Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Ciidda mantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisi. Ciidda mantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisi.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة. وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay. Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة. عيد.